Xasan intan ka aqaanana, Xasan waa hiiliye, waa nin karti leh. Waxaan odhanayaa maanta qoyska Maryan Muuse Geedi iyo reer Awdalba maanta waxay heleen hiil weyn oo matala iyaga.
Xasan iyo Maryan, Ilaahay qoyska maanta halkaaynu ku yegleelnay ha ka dhigo qoyskii lagu badhaaro ee bashbash iyo barwaaqo iyo reyrreyn ku wada noolaada. Ilaahay ha idinka dhigo labadii isku raaga, ubad khayr qabana kala hela.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr.
Caruuska iyo caruusadda Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryan Saleebaan Geedi, waxaan leeyahay Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Hadday jirta baan isleeyahay dheeman dhallinyarada Somaliland ay leedahay, horta ree Awdal nasiib bay u heleen inay la xidido, uu la xidido waa Xasan.
Inaan madashan arooska Xasan Gallayr aan ka hadlo maaha miduu axsaan igu leeyahay, waajib buu igu leeyahay. In badan buu fagaarayaasha qoraal iyo odhaahba magacayga ka buunbuuniyo ka sheegay. Inaan xafladiisa hambalya idhaahdo micno badan ma samaynayso, maan gudin waajib weli igu lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa, waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay aroos khayr qaba iyo wanaag ha kaaga dhigo.
Waxaan leeyahay hun kalgacayl ku dadabgala, caashaqa ku doogsada, muxubbada ku diirsada, isna daadaheeyo noqda weliya diirkeeda. Gurigiina laga daahdureeya waswaaskoo diradire ka nabadgala kuwa dumiye reeraha.
Qoyskan aynu maanta udubkiisa taagnay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu barakeeyo, ubad khayr qaba kala siiyo, badhaadhana Allah uu ku nageeyey.
Waxaan halkan hambalyo iyo duco uga soo jeedinayaa Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryan Muuse Geedi oo maanta xafladdan aad iyo aad iyo aadka u ballaadhan aynu meherkoodii iyo qoyskoodii ku yagleelay. Waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Waa u hambalyaynayaa Xasan Saleebaan iyo marwadiisa Maryama Muuse, waa tahniyadeynayaa waana u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka sala alla alay wasalam: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda gaar ahaan, waxaan idin leeyahay ku barbaara. Waan idin salaamayaa sida fiican ad u ag istaagteen saaxiibkiin aad iyo aad iyo inta kale kasoo qayb gashayba.
Haddaad kolleyba geel wax ka dabageynayso, maadriya ka dabageysa yaradkii isaga waa waxaan odhan lahaa waa wafadiisa. Kolleyba haddii aynu wax bixinayno, ka dabageynayno geela, dee riyaha in laga dabageeyey mala ahayn.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin halka uga jeedinayaa Xasan Saleebaan Haaruun iyo Maryama Muuse Geedi oo meherkoodu aynu markhaati ka nahay saaka, wakhti yar ka horna ajanabi kala ahaa. Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr.
Oo idinkuna safar u diyaargarooba inaannu idin kaxayno oo la idin geeyo oo aynaan suginuun in safar ay yimaadaan. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ciddii loo duceeyey Allaha aqbalo reerka.
Waxaadsan la xidhiidhay gobol iyo dad qiimo leh oo dee haddaan imika bilaabo waan burqanaya. Waxaan is leeyahay armay badda noqotaaye maalin kale iyo Hargeysaynu kaga sheekaysan doonaa, laakiin xulashadaada xulashadii ugu habbooneyd bay ahayd. Gobolkuna gobolkii ugu wanaagsanaa, dadkuna dadkii ugu wanaagsanaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado oo aan barakayno oon markhaati ka noqono guurkan taariikhiga ah. Waxaan ku horreysiinayaa Xasan iyo Maryam. Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr.
Wuxuu dhacay ayaamu tashriiq, maalmihii ciidda ahaa oo ashhurul xurumkii ah. Dee waa nasiibkii, waan u ducaynayna. Markaas waxaan leenahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fii khayr.
Iyo bogaadin waxaan u dirayaa saaxiibkay, walaalkay igu qaaliya, Xasan Saleebaan Haaruun, Xasan Galaydh, iyo sidoo kale marwadiisa Maryan Muuse Geedi. Waan leeyahay baaraka Allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Runtii waa madal qurux badan oo safar dheer iyo socdaal dheer anigii bahdayda warbaahinta baan u soo gallay si aanu qayb uga noqonno madashan bilan ee boqoran ee boqolaalka qof kulmisay ee la isaga kala yimi gobollada cidhifyada Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Gabiley, Awdal iyo sidoo kale saaxiibada qaarkood oo ka soo kala boqolay magaalooyinka Muqdisho iyo Jigjiga. Dhammaantiin runtii waxaa laga dareemayaa marxaladaasi saaxiibkay sida aan garabkiisa u nahay, sida uu nooga go'an yahay, sidaan u taageerayno isaga iyo marwadiisa.
Waxaan halkan hambalyo meher waxaan uga dirayaa walaalkay Xasan Saleebaan Haaruun iyo sidoo kale marwadiisa Maryan Muuse Geedi oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee ahayd baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaan leeyahay dhisma oo dhaqma, reerkii lagu nastay lagu nagaada ee ubad khayr qabana kala hela.
Baa mahadle Maxamed baa sharafle calayhi salaatu wasalaam. Waxa milgiya maamusle boqorka iyo boqoraddan maanta halkan u joogno dhagax dhigga gurigooda cusub. Waa qoys cusub oo ku soo biiray islaamka, saaxiibka Xasan Suleymaan Haaruun Xasan Galaydh iyo boqoradda uu ka calmaday haweenka Maryan Muuse Geedi. Waa hambalyeynaya, waxaana ugu ducaynaya ducada rasuulka: baaraka allahu lakum wa baaraka calayka wa jamca baynakum fi lkhayr wa khayr.
Munaasibadan aqalgalkan waanu joogno saaxiibkaiyo Xasan Saleebaan Haaruun Sale Xasan Galaydh iyo marwadiisa Maryan. Waxaan u rajaynayaa qoys ballaadhan, waxaan u rajaynayaa qoys khayr qaba, waxaan u rajaynayaa inay ubad khayr qaba kala helaan. Waxaanu safarkaa dheer u soo gallay, waxaanu intaa u soo soconnay, waxaanu halkan iskugu nimid, waxay warbaahinta o dhan iskugu nimid, waxay intaasoo dhan uga soo qayb galeen in munaasabaddan la weyneeyey, in saaxiibka la garab istaago. Waxaan u rajaynaynaa reerkii khayr qaba, reerkii isku waara, insha Allah.
Maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaanu u nimi si aanu uga qayb galno meherka saaxiibkay Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galaydh iyo walaashayo Maryan Muuse Gedi oo maanta meherkoodu halkan ka dhacayo Hotel Rays ee magaalada Boorama. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubad khayr qaba kala hela, isku waara, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa qoys islaam oo soo kordhay oo ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta adduunka guud ahaan ku soo kordhay. Ilaahay ka dhigo kuwii lagu nasto, reerkii taabagala ee tanaada, insha Allah.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Hotel Rays. Waxaana ka qayb gelaynaa meherka walaalkay Xasan Galeer iyo sidoo kale dumaashada Maryan. Waxaana ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr.
Halkan waxaan hambalyo meher waxaan uga dirayaa saaxiibkii abtigii Xasan Galaydh iyo marwadiisa Maryamo Muuse oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Allah idinka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaado, dhismoo dhaqma, wada jiray, nabadgala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta halkan waxaan iskugu nimi munaasabadda qaaliga aynu ku yigaleelaynay qoyska barakaysan ee walaalkeen Xasan Saleebaan Haaruun iyo marwadiisa qaalida Maryam Muuse Geedi oo maanta meherkooda ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaynu ku ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr wa fi lkhayr. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu noqdo reerkii lagu soo lagu badhaadho ee lagu barwaaqoobo. Ilaahay idinka waxaan uga baryaa inuu noqdaan reerkii iyagu wax u ergeeyaan loo ergeyn. Xasanna waxaan leeyahay maanta mas-uuliyad baa ku fuushay, Ilaahayna ha kugu asturo.
Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 22-ka bisha toddobaad, waxaanu joognaa hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaanu ka soo qayb galnay munaasabadda qiimaha leh ee meherka walaalka iyo suxufi Xasan Suleybaan Haaruun iyo weliba marwadiisa Maryan Muuse Geedi. Waa maalin taariikhiya. Waxaan ugu ducaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahayaa ka dhigo qoyskii isku badhaadha, ubad khayr qaba kala hela. Aamiin, aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantu ay tahay maalin Khamiisa, 22-ka bishan aynu ku jirno, waa maalin la xasuusan doono. Waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama, meherkii saaxiibkayo walaalkay Xasan Saleebaan Haaruun iyo marwadiisa Maryamo Muuse. Waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Waxaanu leenahay Ilaahay qoyskan ha ka dhigo qoys ay ka dhashaan midho dalka iyo dadka anfaca, qoys isku waara oo ubad khayr qaba kala hela. Waxaanu leenahay Allah idi barkeeyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaanu joognaa meherka saaxiibkayo Xasan Galaydh iyo weliba Maryan Muuse oo dabcan meherkoogu ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan leeyahay ducadii nebigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa bilkhayr aw bilkhayr.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama, gaar ahaana Hotel Rays, halkaasaanu kaga qayb galnay xafladda saaxiibka iyo walaal nagu qaaliya Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galeydh iyo marwadiisa qaaliga ah Maryama Muuse Geedi. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka dhigo qoyskii barwaaqooba ee barakooba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa saaxiibkay, walaalkay Xasan Saleebaan Haaruun iyo marwadiisa Maryama Muuse Geedi oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee ahayd baaraka allaahu lakum wabaaraka calayka wa jamaca baynahum aw fi khayr.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa walaalkii Xasan Saleebaan Haaruun Galeydh iyo marwadiisa Maryan Muuse Geedi oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma aw fi lkhayr aw bilkhayr. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dirayaa walaalkii Xasan Saleebaan Haaruun Galeydh iyo marwadiisa Maryan Muuse Geedi oo maanta meherkooda ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma aw fi lkhayr aw bilkhayr.
Raxiim. Maanta oo Khamiisa, halkan oo ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaanu kaga soo qayb galnay meherka saaxiibkayo walaalkayo Xasan Saleebaan Haaruun Galaydh iyo marwadiisa Maryan Muuse Geedi oo maanta meherkooda uu ka dhacay magaalada Boorama. Waxaan leenahay noqda qoyskii lagu nastee lagu nagaado. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii nebiga ee ahayd baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynahumaa bilkhayr aw fi lkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanba bahweynta warbaahinta gobolada kala duwan halkan isaga timi, anigoo ah Nuux Maxamed Cabdi, waxaan uga hambalyeynayaa halkan saaxiibka Xasan Galeydh iyo sidoo kale marwadiisa Maryan oo maanta meherkoodu ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana leeyahay isku waara, ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan laka baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynaka ma fi lkhayr.
Dhammaan bahda saxaafadda iyo bulshaweynta oo dhan waa maalin aad noogu weyn, gaar ahaanna haddaan nahay bahda saxaafadda, iyadoo lagu jiro maalintii saddexaad ee ciidda. Waxaan qabnaa inay tahay laba ciidood oo isu kaaya biirsadeen haddaan nahay bahda saxaafadda. Si gaara ka Xamse Geel ahaan waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkii Xasan Galaydh, in muddahana aan ka wada shaqaynay telefishinka Horn Cable, runtiina ah qof akhyaara, dulqaad badan, karti leh, hogaamin leh, muddana ii ahaa madaxayga wararka. Waxaan leeyahay isaga iyo marwadiisaba baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa.
Halkan hambalyo meher waxaan uga dirayaa saaxiibkay, marna ah walaalkay, Xasan Saleebaan Haaruun Xasan Galaydh iyo marwadiisa Maryan Geedi. Waxaan leeyahay ducada rasuulka sal Allahu alayh wasalam, baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakumaa bikhayr.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.